Bannaan ka mida shacabka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo kala kicitimay sagaalka degmo ay ka kooban tahay caasimaddu ayaa iskugu soo baxay si ay u weynayn lahaayeen maalinta qaran ee 32 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay 1991-kii 18-kii Mey. Waxaana iskugu soo baxeen jidka weyn ee ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay ku bixinayaan salaanta. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mida dadweynaha caasimadda Hargeysa. Adeer, ku soo dhowo, dareenkaaga waa sidee maanta?
Marxabaadar, dareenkaygu waxa weeye 100%. Dareenkayga iyo hamadayda iyo horumarkaygu Ilaahay baa mariyadoo waa 100%. Yacnii waxa aynu nahay dad Ilaahay dhan walba ka gargaarayo, dad waxaynu nahay cirka maraaya, dad waxaynu nahay calankooda iyo ciiddooduba daqiiqad walba hore u maraan, dad waxaynu nahay caalamkoo dhammi soo dhowaynayo, caalamkoo dhammi soo salaamayo, caalamkoo dhammi leeyahay waa dawlad wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo meel nabadi joogto. Ilaahay nabaddeenna kor ha ka dhigo daqiiqad walba.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa xuska dabaaldegga 32 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mida muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dabaaldegaya calankiisii. Ku soo dhowood.
Waa dhowahay.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta maalintii iigu qaalisanayd ee shacabka Somaliland ay isu tiirsanaadeen. Waxaan odhan daraa maanta waa maalin farxada, waa maalintii xorriyadda 60-kii maanta iisu dhigan tahay. Aniga waxaan leeyahay hambalyo Somaliland, hambalyo, hambalyo.
Magacayga Xuseen Xasan baa la idhaha, Xuseen Xasan Cali.
Ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa 32 guuradii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad shacabweynaha kula dabaaldegaysaa?
Shacabweynaha waxuu soo weynay maanta waa 18-kii Mey. Markaa waa hambalyo baan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku faraxsanayna sanad guuradii 18-ka May ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan faraxsanay, inkastay tahay sanad guuradii ugu horreysaan ka soo qayb galo Somaliland.
Bal dareenkaagu waa sidee maanta?
Dareenkaygu maanta aad buu kacsan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Marka maanta waxaan leeyahay calan yahaw cedceed iyo caadkiiyo daruurtiiyo cirka laga salaamay caaway babanaya. Calan yahow daraaddii dhirtu ay u carartay, dhulkana ciidda hoose iyo badda laga ciseeyey ictiraafka sugaya. Calan yahow daraaddii, calan yahow daraaddaa imisaa curyaanoo cududaha gacmaha iyo caqligiiba ka maqan iyo cagta mariye kaaruhu. Calan yahow daraaddaa imisaa carruur iyo cirhooriyo nin geesiya iyo curadda kugu maqan.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay baa inoo ajiibi doona dacwadeenna iyo farxaddeenna iyo qalbigeenna.
Dareenka iyagu maanta waa maasha Allah. Waxaanu nahay dad qadiyadaysan. Waxaanu leenahay ciiddayada iyo dalkayagu ha noolaado, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, qaranku ha jiro, ha joogo. Waxaan leenahay qolada jiiddana waan idin barbar taaganay.
Guul baannu leenahay, meelay joogaba waannu garab joognaa. Calankayagu ha joogo, ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo, ha jiro.
Maanta waxaa nooga dhigantay maalintan xornimadeeda Somaliland meel kastaanu ka qaadanay.
Somaliland maxaa rajaynaysaa?
Somaliland waxaan rajaynaya guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay cadowgiina ha jabo mar kastaba.
Dhammaan wixii reer Soomaalida, jaaliyadaha dibadda, waxaa leeyahay wixii Somaliland taageero dhan ba salaamaya. Nabadda Ilaahay noo adkeey.
Aad iyo aad buu dareenkay u kacsan, aad iyo aad baan u farxad, farxad weyn baan ku jiraa caawa maalin ciida. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin isoo gaarsiiyey cimrigaan ahay, isoo gaarsiiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha noolaado.
Calanka Somaliland iyo maalinta munaasabadda 18-ka May.
Calanka Somaliland iyo maalinta 18-ka May ha noolaado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Khadar Xanan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.